Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 45aad ee suuratu Yuunus. Waxaanu ku joogaa aayadda 78aad. Allah waxa uu ihi subxaanah: wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbasuu ilaa saacata min annahaari yatacaarafuuna baynahum qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illahi wma kanuu muhtadiin. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay tahdiidu lmushrikiina bilxashri wa takdiibuhum bidalik wa ma'aaluhum, goodinta loogu goodiyey kuwii gaalada ahaa xashriga iyo in la soo ururin doono oo la soo kulmin doono maalinta qiyaame, iyo beeninta ay beeniyeen arrinkaas iyo cidhibtoodu halka ay ku dambaynayso oo qoomamo iyo nadaamo ah. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan alqur'aanu wa muhimmatuh, qur'aanka kariimka ee sharafta badan iyo muhimadda uu leeyahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi ssuduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan iftiraa'u lmushrikiina wa tahdiiduhum, iftiraa'aadkii mushrikiintu ay Ilaahay ku been abuuranayeen iyagoo u nisbaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay, iyagoo khusuusiyaadkii Ilaahay uu la gaarka ahaa ee taxliilka iyo taxriimka, iyagu waxa ay doonaan xoolahooda intay kala qaybiyaan waxna iska xarimaya waxna isu xalaalaynaya. Qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama waxalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun wma dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaamah ina allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akharahum laa yashkuruun. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ixaatatu cilmi illaahi bikulli shay, ogaalka iyo cilmiga Alleh wax walba inuu koobay oo wax ka qarsooni aanu jirin. Wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aani walaa tacmaluuna min camal ila kuna calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. Wma yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi wala fi اlsamaa walaa asgara min dalika walaa akbara ila fi kitaabin mubiin. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan man hum awliyaau allah wamaa huwa jazaauhum, awliyada Ilaahay uu doortay ee uu jecel yahay uu soo dhoweeyey waa ayo, abaalkooduse waa maxay? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan tahdiidu lmushrikiina wa niqaashuhum, hanjabaadda loogu hanjabay gaaladu shirkiga iyo gaalnimada ay gelayaan iyo doodda lala dooday ee xujada lagu oogay. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilahi jamiica huwa asamiicu alcaliim. Alaa ina lilahi man fi alsamaawaati waman fi alard wma yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa in yatabicuuna ila aldanna wain hum ila yakhrusuun. Ila qowlihi tacaala: qaluu ittakhada allahu walada subxaanah Huwa alghaniyu lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard in cindakum min sultaanin bihada ataquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Kadib aayaadka u dambeeya waa qisatu Nuuxin waman bacdahu min alrusul. Waa qisadii Nebi Nuux calayhi asalaam iyo ambiyadii ka dambaysay ee dabadii la soo diray. Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gummah huma qduu ilaya walaa tundiruun. Allah waxau idhi subxaanah: wa yowma yaxshuruhum, wadkur xusnabi Allow dadkana u sheeg, yowma maalinta yaxshuruhum Ilaahay uu soo kulminayo, kaan lam yalbathuu ay kaannahum waxabad moodaa lam yalbathuu inaanay kuba nagaanba adduunka intay joogeen ama xabaalaha intay ku jireen ilaa saacatan, saacad mooye wax kaleba inaanay soo nagaan baad mooddaa, saacaddaasoo min annahaari maalinta ka mid ah, yacnii hal saac oo maalinta ka mida mooyaane wax kaleba inaanay soo nagaan, oo adduunyaba aanay in badan ku soo noolaan oo qabriba in badan aanay ku soo sugnaan, sidaasaabad mooddaa. Waana lihawli maa ra'awh, waxay arkeen culayska iyo hawsha iyo dhibkiisa ayaa u sababay wax alla waxay soo nagaadeen inuu la noqday saacad oo kale. Jamalku waxau odhanayaa: waalmuraadu bisaacati alzamanu alqaliil fainaha mathalun fii gaayati alqila. Saacaddan 60-ka daqiiqa aynu u naqaano aynu inaku adeegsanno maahee, waa wakhtiga ugu yar, wakhti yar uunbaa loo jeedaa, in yar mooye wax kaleba inaanay nagaan ayay moodayaan. Marka waxay tusaale u tahay saacaddu waxa ugu yar ee zaman ama wakhti ah. Kaannahum, waxaa kaloo laga dhigi karaa jumlada xaaliyo damiirka yaxshuruhum laga xaalaynayo, oo kaan lam yalbathuu xaal aad mooddo inaanay nagaaninba ilaa saacatan min annahaar. Wadkur xusnabi Allow dadkana xasuusi yowma maalinta yaxshuruhum Ilaahay uu soo kulminayo, kaan lam yalbathuu ay kaannahum waxabad moodaa dadkii lam yalbathuu inaanay nagaaninba ilaa saacatan, saacad mooye wax kaleba inaanay soo nagaanin, saacaddaasoo min annahaari maalinta ka mid ah, oo adduunyadii dhammayd ay ku soo noolaayeen iyo qabrigii inta badan ay ku soo jireen saacad buu la noqonayaa. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda, waa lays aqoonsanayaa oo waa laysgaranayaa. Alla waxau idhi: qad khasira, dhab ahaan bay u khasaareen aladiina wixii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi Ilaahay la kulankiisa iyo bacdiga kuwii beeniyey, Alla Ilaahay waa khasaareen oo naftooda iyo ehelkooda yacni wax walba waa khasaareen. Wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan may ahaanin. Wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusno Nebi Muxamedow, bacda aladii kii barhkii naciduhum aanu ugu goodiyanno cadaaba kuwa gaalada cadaabkaanu ugu goodiyanno wax ka mid ah haddaanu ku tusno intaanad dhiman ka hor, aw natawafayannaka amase aanu ku oofsanno oo aad dhimatoonu nafta kaa qabanno, ay qabla an nuriyaka aladii wacadnaahum intaanaan ku tusin waxaanu u yaboonnay ama ugu goodinay labada goorba. Yacnii haddii aanu ku tusno waxaanu ugu goodinay adigoo nool iyo haddii aanu ku oofsannaba annakoon ku tusin, labada goorba mar walba fa ilaynaa xagga yagunbuu ahaaday marjicuhum noqodkoogu, oo mar walba halkay u soo noqonayaan waa annaga. Wa nuriyaka cadaabahum yowma alqiyaama, adduunka haddaanaan kugu tusin dee aakhiraba cadaabkooda waanu kugu tusi. Marka Samiin Alxalabi wuxuu rajaxayaa sida jamalkuba uu ka soo naqlinayo in shardiga iyo wamaa cutifa calayhi fa ilayna jawaab looga wada dhigo, oo imaa waa in shardiyo ah oo lagu idqaamay maa wa imaa. Marka wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum, shardiga hore waa wa imaa nuriyannakada haddaanu ku tusno.
Aw natawafayannakanada shardiga horaa lagu cadfay, oo haddaanu ku tusno ama aanu ku oofsanno annakoon ku tusin weeyaan macnuhu. Marka ashartu wamaa cutifa calayhi ayaa jawaab iyo jaza looga dhigaya fa ilaynaa marjicuhum, oo haddaanu ku tusno adigoo nool iyo haddaanaan ku tusinoo dee aanu ku oofsannaba, xagga yaguunbuu noqodkoodu ahaaday kollayba, oo cadaabkooda iyo cuquubadooda adduun haddaad ku arki weydo dee aakhiraba waad ku arki. Culimmada qaarna laba jawaab bay kala yacni siinayaan labada shardi, oo shardiga hore wa imaa nuriyannaka jawaab bay u soo qadarayaan, oo wa imaa nuriyannaka haddaanu ku tusno nebi allow bacda aladii naciduhum kaanu ugu goodiyanno qaarkii waa cadaabkii haddaanu ku tusno dee fadaaka, dee arrinku waa kaasoo waa wanaagsan yahay haddaad nolol ku aragto. Aw natawafayannaka ama haddii aanu ku oofsannana annakoon weli ku tusin dee fa ilaynaa marjicuhum. Markaa shardiga hore jawaabkiisu waa muqadar oo fadaaka sida jalaalaynkuba uu tilmaamayo. Shardiga dambe aw natawafayannakadana fa ilaynaadan ayaa jawaab looga dhigi. Waxaase wanaagsan sida Samiinulxalabi uu maray oo shardiga iyo wixii lagu cadfayba jawaabka fa ilaynaa un looga wada dhigo. Wa imaa nuriyannaka haddaanu ku tusno nebi allow bacda aladii kii qaarkii naciduhum aanu ugu goodiyanno oo cadaabka ah haddaanu ku tusno oo adoo nooloo arkayaba ifka aanu ku cadaabno. Aw natawafayannaka ama aanu ku oofsanno oo nafta kaa qabanno qabla an nuriyaka aladii wacadnaahum intaanaan ku tusin ka hor waxaanu ugu goodinay. Fa ilaynaa xagga yaguunbuu ahaaday marjicuhum noqodkoogu. Labada goorba haddaanu ku tusno iyo haddaanaan ku tusinba dee xagga yagunbaa noqodkoogu ahaaday. Kol hadduu xagga yaga noqodkoogu ahaadayna abaalkoodu agtayaduu yaallaayo aakhiraba cadaabkooda waad ku arki. Uma allaahu wallaahu allana shahiidunkii ka markhaatiya ee taalacanaya ee arkaya weeye calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan. Oo humada waa bimacna alwaaw. Uma allaahu ay wallaahu allana shahiidunkii ka markhaatiya ee taalacanaya weeyaan calaa maa yafcaluun waxay samaynayaan abaalkeedana marinaya. Walikulli umma ummad walba waxa u sugnaaday rasuulun rasuul, ummad walba rasuul baa loo diray. Fa idaa jaaa marka uu yimaado rasuuluhum rasuulkoodu qudiya waa la kala xukumayaa baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad baa lagu kala xukumayaa, walxaal baana la kala xukumayaa hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn oo xumaan aanay samaynna aan loo xambaarinayn, wanaag ay sameeyeenna aan laga duudsiyeyn oon laga qarinayn. Jalaalaynku marka aayaddan markuu fasirayo wuxuu odhanayaa fakadabuuhu faidaa jaaa rasuuluhum walikulli ummatin rasuulun faidaa jaaa rasuuluhum. Marka waa adduunyada, markuu rasuulkoodii ugu yimaado adduunyada ee fakadabuuhu buu odhanaya, dabeed ay beeniyaan, qudiya baynahum bilcadl, dee isaga iyo ummaddii loo soo diree beenisay cadaalad baa lagu kala xukumayaa. Fayucadabuu wayunaja arasuulu waman sadaqah, iyaga dee waa la cadaabi oo cuquubay mudan, rasuulka iyo inta raacdayna waa la badbaadin. Marka faidaa jaaa rasuuluhum waa marka adduunyada lagu fasiro sida Suyuuti uu maray, oo markii rasuulkii loo soo diray ay beeniyaan, kuwii beeniyey dee waa laga aargoosan, kuwa rumeeyeyna waa loo gargaari. Aysarku laakiin isagu aakhire ayuu ku fasirayaa oo wuxuu odhanayaa faidaa jaaa rasuuluhum rasuulkoodu markuu yimaado fii carasaati alqiyaama, ilaan ummad walba rasuulkii loo diray baa iman oo ku markhaati furiye, markuu bankii qiyaamo rasuulkii loo diray ummaddaa ugu yimaaduu ku markhaati kaco, dee cadaalad baa lagu kala xukumi oo nin walba markaa wixii uu mutaystay ayaa la marin. Labada tafsiirba culimmadu way tilmaameen. Marka ummad walbana in rasuul loo diray dee qur-aanka aayaadkiisa kalena waa u markhaati kacayaan oo walikulli qowmin haad, ummad walba hanuuniyaa u sugnaaday hanuuninaya oo rasuulkii loo diray ah. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummadii ma jirto ilaa dhexdooda waxaa tegay dige u digaya oo rasuulkii rabbi u diray ah. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut qul maa kuntu bidcan min arusul. Marka waa sunno soo jireenoo rabbi hore u jideeyey in ummadaha ambiye iyo rusul loo diro si xujada loogu oogo, dabadeed qofkii la cadaabayo iyo kii la jannaynayaba dee liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin. Waayo Ilaahay dee ummad ma cadaaba iyo dad ilaa uu rasuul usoo diro xujada uu ku oogo.
Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Allah waxau ihi wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwan inkirsan cadaabka ama degdegsanaya, mataa waa goorma haadaakani alwacdu ee yaboohiya ballanqaadka ah, cadaab baa jirad unbaad haysaane waa goorma. Waa faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin oo kale, bal hadday runtaa tahay cadaabka imika keen. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwii gaaladahaa mataa waa goorma haadaakani alwacdu ee yabooh iyo ballanqaadka ah, cadaabkan aad leedihiin waxa loogu goodiyey cidda beenisa mee, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa ka run sheegaya waxaad ku andacoonaysaan, bal imika cadaabka keena. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow laa amliku, anigu uma hananayo oo uma hayo, linafsii naftayda daran dhib iyo walaa nafcaa dheeftoona, ilaa maa shaaa Allah, ilaahay wuxuu doona mooye. Allahu waxdahu huwa adaaru wannaafic, ilaahay keligii waa ka dhib iyo dheefba haya, wax alla ii qoray ama uu qadaray mooyaane anigu naftayda mana dheefin karo mana dhibi karo. Hadduu Nebi Moxamed sidaa naftiisa ka yidhi, famaa baaluka bikayri, waayo ruuxa naftiisa aan dhib iyo dheeftoona u hayni dee tu kalena hadalkeedaba daah. Qaa'ilka sidaa la amrayaana hadduu yahay khayru khalqillaah, makhluuqaba kii ugu mudnaa, sayidu waladi aadama walaa fakhra, dee cid kalena hadalkeedaba daah. Cid kale hadday ku tidhaahdo anaa cirkiiyo dhulka kala haya, dee waa beentaa dheh. Suubanihii Nebi Moxamed ee ummadaba ugu mudnaa ayaa la leeyahay qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran walaa nafca, cid kalena iskaba dhaaf. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow laa amliku, marka macnuhu waxa uu yahay kol haddaanan anigu dhib iyo dheeftoona hayn, dee cadaabkaad degdegsanaysaan mid aniga igu xidhan ma aha, ee ilaahay markuu doonuu soo dejinaya, markuu doonana dib buu u dhigaya, alla wax ku xidhan weeye aniga iguma xidhna. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow laa amliku, anigu u hanan maayo oo uma hayo, linafsii naftayda tu kale iska badaaye, daran dhibaato uma hayo, ay dafca darin dhibaato aan ka difaaco, walaa nafcan dheefna uma hayo, ay walaa jalba nafcin dheef aan u soo jiido tayda dheefna uma soo jiidi karo, dhibna kama difaaci karo, ilaa maa shaaa Allah, ilaahay wuxuu doono mooyaane, uu ii qora mooyaane. Likulli ummatin, ummad walba waxay leedaho u sugnaaday ajalun muddo iyo wakhti loo qoondeeyo rabbi u qorsheeyey oo macluum ah. Idaa jaa'a marka uu yimaado ajaluhum muddadooda loo qorsheeyey, falaa yastaakhiruuna kama dib dhacayaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna kamana hormarayaan. Yacnii aqalu zaman walow laxda ilbiriqsina ha noqotee, kana horayn maayaan kana dambayn maayaan. Macnuhu waxa weeyi ummad walba dee ajasha ay ku dhimanayso ama waxa weeyaan halaag iyo cadaab ugu imanayo, ilaah baa hore ugu qoondeeyey oo u qadaray. Marka ummad walba wakhtigii rabbi hore ugu qoondeeyey marka uu yimaado kana horayn mayso kana dibdhici mayso, inta ka horaysana cid soo dedejin karta ama dib u dhigi kartaa ma jirto. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow ara'aytum bal iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu ilaahay cadaabkiisu bayaatan habeen aw nahaaran ama maalin, maadaa maxay bay yastacjilu la degdegsanayaan minhu cadaabka almujrimuuna dembiilayaashu, ay aya shayin yastacjiluuna min alcadaab. Bal ka warrama haddii cadaabka alle goor habeennimo ama maalinba idin yimaado, bal maxay la degdegsanayaan oo xaggay ku cararayaan, maxay iska celin cadaabka alle hadduu u yimaado? Qul waxaad tidhaha ara'aytum bal iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu ilaahay cadaabkiisu bayaatan ay leyla habeen aw nahaaran ama maalin. Waa awqaatu lghafla, oo wakhtiga habeenkiina waa la hurdaa oo waa la moogan yihi, wakhtiga maalintiina dee bannaankaa iyo baylahdiisuu nin walba ku foofayaa oo waa la kala mashquulsan yahay. Marka xilli aa moogan tihiin oo khaflad ku jirtaan cadaab hadduu idin yimaado bal ka warrama. Maada ay ayi shayin shaygeebaa yastacjilu ay u degdegsanayaan minhu ay min alcadaabi cadaabka almujrimuuna dembiilayaashu. Bal maxay dembiilayaasha iyo mujrimiintu cadaabka ay u degdegsanayaan? Maxay yacni cadaab u yimaadaa? Hadduu u yimaado bal maxay iska tari, maxayse iska difaaci? Allah waxau idhi ahumma idaa maa waqaca aamantum bih. Ahumma idaa maa waqaca, haddii uu cadaabku idinku dhaco, aamantum miyaa rumaynaysaan bihi ay billaahi alle. Haddii cadaab idinku dhaco idinkuba soo dego, ma markaasaa alla rumaynaysaan?
Ama bihida cadaabkaba u celiyo, ahumma idaa maa waqaca, haddii uu cadaabku idinku dhaco, aamantum miyaa rumaynaysaan bihi cadaabka? Ila hore waa u beeninayseenoo waa idinkii laa balkeen hadday runtaa tahaye. Ma kolkuu idin haleelo ayaad rumayn doontaan? Alaana ma haddadan ayaa tu'minuun, ma haddaad rumaynaysaan? Walxaal qad kuntum aa hore u haydeen bihi ay bilcadaabi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada. Ma haddaad rumaynaysaan idinkoo hore cadaabka u degdegsanayey oo dafiraya oo diidayoo lahaa runtaa hadday tahay imika keen. Uma qiila, dabeed waxaa lagu odhanayaa liladiina wixii dalamuu dulmiga falay, waa gaalnimadii iyo shirkigii oo waa dulmul akbar eh. Waxaa lagu odhanayaa duuquu dhandhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhandhamiya. Hal tujzawna, oo miyaa laydinku abaalmarinayaa ilaa bimaa kii mooyaane kuntum ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbada. Maya, laydinku abaalmarin maayo waxaa kasbateen mooye wax kale. Oo hal waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi ahoo macnuhu waxa uu ka dhigan yahay ay maa tujzawna ilaa bimaa kuntum taksibuuna, laydinku abaalmarin maayo waxaa kasbanayseen mooye wax kale, wixii aad gasheen unbaa laydinka goyn. Wayastanbi'uunaka, waxay ku waraysanayaan nebi Muxamedow warkii bacdiga iyo umuurta aakhiro ayay ku weydiinayaan, waa istikhbaar, khabar iyo war bay ku weydiinayaan. Wayastanbi'uunaka, way ku waraysanayaan nebi Maxamedow way ku weydiinayaan. Maxay ku weydiinayaan oy ku waraysanayaan? Axaqun, ma xaq baa huwa bacdiga iyo isa soo bixintiiyo arrinka aakhiro xaq miyaa? Taasay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow ii haa, iidu waa bimacnaa nacam. Qul waxaad ku tidhaahdaa ii ay nacam, haayo waa xaq. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, innahu bacdiga iyo isa soo bixinta dambe la xaqun, waa mid xaqa. Wamaa antum idinkuna maydaan ahaanin bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajsi gelinaya oo ka carari kara maydaan ahaanin. Alimaam Ibnu Kathiir calayhi raxmat ullah tafsiirkiisa qayimkaa wuxuu ka odhanayaa qur-aanka kuma jirto wax aayaddan la midihi ilaa laba aayadood mooyaane, aayad suuratu Saba ku jirta iyo aayad suuratu Taqaabun ku jirta. Oo saddexdaa aayadood waxaa ku jira nebigoo la amrayo bilxalifi billaahi calaa xaqiyati albacthi wannushuur. Nebigaa la amrayaa inuu Ilaahay ugu dhaarto xaqnimada bacsiga iyo soo bixinta dambe. Marka aayadda hore waxa weeyaan waa suuratu Saba, oo Allah waxa uu yidhi wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca, waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay saacadiba noo iman mayso, qiyaamo dhacaysaa ma jirto. Qul balaa, waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow way jirtaa oo saacaddu waa dhacaysaa. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, wallee way idiin iman oo way idiin iman oo baaqan mayso. Caalimi alghaybi, Allaha waxa maqan og baan ku dhaartay way idiin iman. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard, Ilaahay cilmigiisa kagama qarsoono cir iyo dhul toona, qudhaanjo wax leeg kagama qarsoone, wax walba waa u qeexan yahay. Walaa asqaru min dalika walaa akbar ila fii kitaabin mubiin. Qudhaanjadaa wax ka yar iyo wax ka weyni toona ma jiro, ilaa hadduu jirase wuxuu ku sugan yahay kitaab cad oo wax walba qeexay, waa lawxulmaxfuud. Marka qul balaa warabbii lata'tiyannakum, waxaa la amray inuu Rabbi ugu dhaarto xaqnimada bacsiga. Aayadda kalena waa taqaabun oo Allah waxau yihi zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna uma latunabba'unna bimaa camiltum wadalika cala Allaahi yasiir. Waxay ku handacoodeen gaaladii inaan laba soo bixinayn. Waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow, alla ilaah waa laydinsoo bixinayaa, Rabbigay baan ku dhaartee waa laydinsoo bixin oo waa laydinsoo bixin, waxaana laydinka warramay wax alla waxaa samayseen oo laydinku abaalmarin, arrinkaasina alla waa u sahlan yahi oo kuma cusla. Marka qul balaa warabbii latubcathunna, tan horena waxay ahayd qul balaa warabbii lata'tiyannakum, tanna waxa weeyaan qul ii warabbii innahu la xaqun. Saddexdaba waxaa lagu amrayaa Rabbi inuu ugu dhaarto xaqnimada bacsiga. Rabbi waxau yihi walow anna likulli nafsin, naf walba hadday u sugnaan lahayd.
Nafta oo dalama dulmi fashay, waa dulmigii weynaa ee gaalnimada ah. Maa shay hadduu u sugnaan lahaa shayga oo fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan, laftadat way isku furan lahayd hiya naftaasi bihi maaga. Haddii naf daalimadoo gaalnimo gashay ay heli lahayd wax alla waxa dhulka ku sugan, way isku furdaamin lahayd oo cadaabkay isaga furan lahayd. Ilaahay waxau idhi wa asaruu, waxay qarsadeen gaaladii annadaamata qoomamadii bay qarsadeen, lamaa ra'w markay arkeen alcadaaba cadaabkii, ay calaa tarki aliimaan, qoomamaday ka qoomamoonayeen iimaankay ka tageenay alle soo rumayn waayeen, qoomamada iyo murugada arrintaa ka helaysa hoostooday ku qarsadeen iyo qalbiga oo may muujin. Oo waxaa loo jeedaa kuwii madaxda ahaa ee dadka masaakiintaee la daciifsadee la dullaystay u horseeday halaagga iyo habowga, markay cadaabkii indhaha saaraan qoomamadooda qalbigooday ku qarsanayaan oo waxay ka qarsanayaan kuway hore u halleeyeen si aanay ugu wiirsan. Allah waxau idhi wa asaruu way qarsadeen kuwii gaalada ee ahlu naarka ahaa annadaamata qoomamadii bay qarsadeen, ay innadaamata calaa tarki aliimaan, iimaan la'aantay rumayn waayeen qoomamaday ka qoomamoonayaan ayay qarsadeen. Lamaa ra'w alcadaaba markii ay cadaabka arkeen ay indhaha saareen. Wa qudiya waa la kala xukumay baynahum dhexdooda bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumay, walxaal baana la kala xukumay hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyey. Allah waxau idhi alaa hooyaay, inna lilaahi alla ayay u sugnaadeen maa fi samaawaati makhluuqaadka samaawaadka dhexdooda ku sugnaaday oo dhan iyo walardi makhluuqaadka dhulalka dhexdooda ku sugan allah iska leh. Alaa hooyaay, inna wacda allaah ilaahay ballanqaadkiisa uu bacsiga iyo umuurta aakhira ballanqaaday xaqun xaq weeyaan, walaakina akharahum ha yeeshee dadka badidoodu laa yaclamuuna garan maayaanoo arrintaa ma oga. Huwa rabbi yuxyii isagaa wax nooleeya wayumiitu waxna dila. Waxa mutacallaqu lixyaa'i waalimaata loo jaraa had iyo jeer, waayo looma jeedo shay mucayan oo gaar uu abuuraayo, waxaa loo jeedaa dee min sha'nihi alixyaau waalimaata oo waa caam, waa ka wax walbana nooleeya wax walbana dila, wixii la dilayo iyo wixii la noolaynayaba waa isaga arrinkiisa iyo sifadiisa cidi lama wadaagto, waa ixyaa iyo imaata caam ah. Huwa alla yuxyii isagaa wax nooleeya wayumiitu waxna dila. Wa ilayhi ay ila allah alle xaggiisa unbaana turjacuuna laydiin celinayaa. Yaa ayuha annaasu dadkiiow, qad jaa'atkum dhab ahaan waxay idinku timid mawcidatun waano oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinka timid, wa shifaa'un iyo caafimaad baa idin yimid oo limaa shay caafiyoo bogsiinaya kaasoo fi suduuri laabaha dhexdooda ku sugan, laabaha iyo qalbiyada wax bogsiinaya oo caafimaad u ah ayaa idin yimid. Wa hudaa iyo hanuun baa idin yimid iyo waraxmatu naxariis oo lilmu'miniina kuwa mu'miniintaa u sugnaaday. Qul waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, bifadli illaahi ilaahay deeqdiisa iyo dheeraadkiisa iyo wa biraxmatihi rabbi naxariistiisa, fabidaalika kaah madkuurkaa la soo sheego deeqda alle iyo raxmadda rabbi ah, falyafraxuu ha ku farxaan kuwa mu'miniinta ahi. Huwa madkuurkaa la soo sheegay ee deeqda alle iyo raxmadda rabbi ah ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay urursanayaan ee adduunye ah. Labadan aayadood waxaa Ilaahay kaga warramayaa qiimaha iyo wanaagga iyo makaanada Qur'aanka. Waxaa lagu tilmaamay Qur'aanku inuu yahay waano Ilaahay xaggiisa ka timid oo addoommadiisa uu ku waaninayo. Mawcido iyo waano ka weyn oo ka xeel dheerna ma jirto mawcidatulqur'aan, oo ninkaan Qur'aan ku waantoobin ama qalbigiisa aan u raadayn dee wax raadaynayaa ma jiro. Waa shifaa iyo caafimaad oo laabaha dhexdooda waxa ku sugan ee cidhiidhi iyo diiqad iyo maradu shaki washubuhaad washahawaad waxa dawo ka ah Qur'aanka, oo amraada shubuhaadka iyo ruuxu inuu caqiidadiisa iyo diintiisa ka shakiyo oo laga shakisiiyo, iyo amraada shahawaadka oo qalbigiisu macaasida iyo fawaaxishta inuu ku tacalluqu u iisho, shahawaad iyo shubuhaadba shifaaga iyo caafimaadkoodu waa Qur'aanka. Waa hidaayo oo inuu ruuxu hallaabo wuxuu kaga hanuunayaa Qur'aanka.
Waa raxmad oo cadaab iyo cuquubo adduunye ama mid aakhira inay ku dhacdo waxaa loogaga naxariisanayaa bisababi alqur'aan. Qur'aanka qiimahaa leh ayaa mudan in lagu farxo, oo dadku adduunya iyo maxaanku idhaha adduunya markay u soo korodho mansib ama madaxtinimo ama maal baa laga yaabaa inuu ku farxo. Taasi laakiin farxad ma mudno oo waa adduunyo yar iyo mataac iyo raaxo yar oo aan raagayn oo deg deg kaaga waxa weeyaan baaba'aysa. Laakiin waxaa raasamaalkee raagayaa waa diintiiyo iimaankaoo qur'aanka waxa weeyaan inaad ku dhagto aad ku helayso. Waxaa cajaa'ibta aakhiru zamaankan ka mid ah aayaddan qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Waxaynu aad u maqalaa 12-ka Rabiicul Awal marka mawliidka boodhadh waaweyn baa lagu soo dhejiyaa oo meel walba iyadoo qul bifadli illaahi mawliidkii loo daliishanayo. Waxaase la yaab leh, qur'aanku wax ra'yiga iyo doonista dadka lagu fasiro waa ka weyn yaho, waa ka qiimo badan yihi. Qur-aanka waxaa lagu fasiraa, waxa ugu horeeya qur'aan in lagu fasiro ugu mudani waa tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, aayad aayad fasiraysa. Waxa ku xigaa waa tafsiiru lqur'aani bisunna, xadiid aayad fasiraya. Waxa haddii labadaaba laga soo gudbo aahaartii iyo aqwaashii saxaabada rasuulka, kuwii goobjoogga ahaa, qur'aankii oo darayo qoyan oo cusub oo soo degaya, kuwii goobjoogga u ahaa ee ugu aqoonta badnaa muraadka Ilaahay iyo muraadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kutubta tafaasiirtoo dhan haddaad baadho soo heli maysid a'immadii iyo salafkii iyo yacni culimmadii hore iyo kutubaha qur'aanka lagu fasiray ka soo heli maysid iyadoo la leeyahay waa mawliidkii iyo dhalashadii rasuulka ah lagu farxo. Waa hubaal dhalashada nebigu sala allahu calayhi wasalam wax qiimo badan oo adduunka usoo kordhoo lagu farxa in ahayd shaki ma leh, laakiin dee aayaddani qur-aankay ka hadlaysaaye ka warrami maysa dhalasho nebi. Waxyaabaha kaba muhiimsan dhalashada dee maalintii Nebi Maxamed lasoo diray ee bicada lasoo bixiyey ee malaku Jibriil uu ku soo degay ee laga dhigay rasuulu rabbi alcaalamiin ayaaba ka sii weyn oo ka sii culus maalintuu dhashay. Maalintaa wax hadal haya arki mayse. Khulaasadu waxa ay tahay diintu afmiishaarnimo iyo hadal badnaan iyo ruuxan cilmi iyo kitaab uu kala bixinaya aanay jirin. Maalinta Rabiicul Awal intuu soo baxuu mufti noqdo inuu meelahaysa soo taago, diintu way ka qiimo badantay. Diintu daliil bay u baahantay. Yacni aayaddu inaad iska tidhaahda uun waxaanay u daliil tahay, dee waxa weeyaan arrintaasi daw ma aha. Yaa u daliishaday? Yaa sidaa u fahmay? Maadaa caqligaaga iyo fahamkaaga u bandhigay? Waxyaabaha la yaab kale, dad aan lagu aqoon cilmiga iyo kutubta ayaa maalintaa mufti noqda oo manaabirta hudheeladiisa soo taago aayaddaana si fiican u akhriya. Waxaa kaloo kasii layaab badan, nebiga ma maalin baa la jeclaadaa? Juuq iyo jabaq dama miyaad ka maqasheen? Waxay inoogu xigta 12-ka Rabiicul Awal ee soo socota, ninkii Ilaahay gaadhsiiyo. Sanadka maalintaasaynu maqalaa dadka, laakiin jacaylka nebiga iyo sunnada rasuulku ay ka dhab tahay hadh iyo habeen waa kuwaa qaala Allahu qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Marka dee waxa weeyaan qofka caqliga le, ilen dadku caruur maaha, waa waayeel caqligooda qabee, way kala garan karaan war bal ninkan maalintanuun maxaa soo bixiya, sanadka inta kale halkuu ku aasan yahay ku jira. Maalintaasaa dadka la dhagabarjeeyaayoo dhinac walba lagaga dhuftaa oo nin walba aayadda xaggu doono ula kaca. Haadihi alaaya qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, bal culimmadu waxay ka yidhaahdeen baynu tilmaami iyo tafaasiirtu waxay ku tilmaantay. Alimaamu Albagawi tafsiirkiisa haddaad u noqoto waxaa odhanaya bifadli illaahi wa biraxmatihi. Abu Saciidin Alkhudri waxa uu odhanayaa fadlu llaahi alqur'aan waraxmatuhu an jacalana min ahlih. Fadlullah waa qur'aanka, raxmaddiisuna waa inuu Ilaahay inaga yeelo ahlulqur'aan, waa naxariis Rabbi inoogu naxariistay. Cabdillaahi bnu Cumarna waxau yihi fadlullaahi alislaam waraxmatu tasyiinuhu fi lqalbi. Waxa weeye fadliga Ilaahay waa islaamnimada, naxariistuna waa qurxinta islaamnimada qalbigeenna uu ku qurxiyey ee uu ku ballaadhiyey. Mujaahid iyo Qataada waxay yidhaahdeen fadlullaahi aliimaan wa raxmatuhu alqur'aan. Fadliga iyo dheeraadka Alle waa iimaanka addoommadiisa uu ku galladaystay uu waafajiyey, raxmaddiisuna waa qur-aanku ugu naxariistay. Cabdillaahi bnu Cabaas, xabru hadihi lummati wa turjumaanu lqur'aan, waxau yihi fadlullaahi alqur'aan wa raxmatuhu lislaam. Fadliga Alle waa qur'aanka, naxariistiisuna waa islaamka. Jalaaludiin Asuyuuti oo dadku jalaaleynka ay aada u wada akhristaan Suufi iyo salafi, yacni waa kutubta maqbuulka ah ee waxa weeyaan dadku ay isla ogol yihiin meel walba lagu akhriyo, carabi iyo cajam, iska dhaaf xataa Soomaalida. Waa laba kitaabo Ilaahay dee qabuul u qoray, cid walba way ku kalsoonta, way akhrisataa. Bal Jalaaleynka u noqda ayaynu leenahay kuwaas. Wuxuu Jalaaludiin Asuyuuti odhanayaa: fadlullaahi alislaam wa raxmatuhu alqur'aan. Fadliga Ilaahay waa islaamka, raxmaddiisuna waa qur'aanka. Aayaadkaa intaa lagu fasiray islaamnimo iyo qur'aan ka dhex bixi mayso. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi wuxuu tafsiirkiisa qayimkaa ku odhanayaa: fadlullaahi huwa alqur'aan. Fadliga iyo dheeraadsiinta Allow addoommadiisa dheeraadsiiya waa qur'aanka, alladii huwa acdamu nicmatin wa minatin wa fadlin tafadala allahu bihi calaa cibaadih. Qur'aankaasoo ah nicmada iyo galladda iyo dheeraadka ugu weyn ee addoommadiisa Alla uu ku galladaystay. Wa raxmatuhu diinu waaliimaan, raxmaddiisuna waa diintiyo iimaanka ayaa uu Sacdina odhanaya. Waxaynu markaa aqwaashaa u soo qaadannay dee tafaasiirtii dhinacaad u rogtaba wax ku yidhaahda aayaddani mawliid bay ka hadlaysaa arki maysid. Midda kale, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Raxmaddan labadan aayadood lagu sheegay iyo shifaha oo caafimaadka ah iyo hidaayada aayaadka kale qur'aanka qeexaya waxaa looga jeedaa inuu yahay qur'aanka. Oo dee waataynu nidhi wax lagu fasiro qur'aanka waxaba ugu sarreeyo ugu qiimo badan qur'aan lagu fasiro. Aayaadka qur'aankaee qeexaya maxaa ka mid ah? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanka xaggiisa waxaanu ka soo dejinaynaa wax caafimaad iyo naxariis u ah dadka mu'miniinta ah. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Aalimiintana khasaare mooye wax kale u kordhin maayo. Marka qur'aanku waa shifaa, waa raxma, waana ta aayadanna lagu sheegay. Waxaa kaloo Alla u yidhi: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yuuminuuna fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim camaa ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, qur'aankani mu'miniinta hanuun iyo caafimaad buu u yahay, kuwa si aan rumaynayn dhagahooda culays baa ku sugan oo maqli maayaan maqal ay ku intifaacaan, waanay ka indhalaa yihiin oo meel dheer baa looga dhawaaqayaa. Marka haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan, ilaan waa qur'aan qur'aan fasiraye, raxmadda iyo shifaha iyo hidaayadu inuu qur'aanka yahay, waana tilmaamaha iyo sifaadka aayaadkan lagu sheegay. Oo yacni tilmaamahani waa sifaadkii qur'aanka, annahu fadlullah wa raxmatuhu wa shifaa wa hudan wa raxma. Marka khulaasadu waxa ay tahay, ruuxu marka uu diin ka hadlayo ee uu doonayo inuu shay xaqa tilmaamo, dee waa inuu daliil sharciga u cuskado. Laakiin hadal badnaan iyo afmiishaarnimo waxba dee shayga xaqna ka dhigi maayo, baatilna ka dhigi maaye, waa un hadal tiro badan oo halkaa lagu dhaafo lagaga dhaqaaqay. Waana wax sanadkii aynu mar maqallo, intaa kale juuq iyo jaba ka maqli mayse. Laakiin nebiga sala allahu calayh wasalam jacaylkiisa iyo waxa weeyaan xuskiisa iyo in lagu salliyo iyo qadarkiisa iyo maqaamkiisa in la weyneeyo, innaku waxaynu nafteenna iyo nafaha kaleba ugu baaqaynaa sanadka oo dhan 12-ka biloodba nebiga waa xusaynaa sala allahu calayhi wasalam. Qofka sunnigaee kitaabka iyo sunnada akhriyayaana mar walba carabkiisu waa ka qoyan yahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa laga yaabaa qaarkood inay ku yidhaahdaan waa kuwii salliga diidanaa, talow ma salli kalaa? Afkeennaba markaad qaala rasuulullah soo qaadaba sala allahu calayhi wasalam baad leedahay. Markaa dee gabaygay u jeedaan daybicigii iyo barsanjigii iyo salli maynaan diidina. Allah waxau uhi: yaa ayuha nnaasu dadkiiyow, qad jaa'atkum dhab ahaan waxaa idinku timid mawcida, waana idin timid oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinka timid, wa shifaa iyo caafimaad baa idin yimid, limaa shaygii caafiya oo bogsiinaya fi suduuri laabaha dhexdooda ku sugan, wa hudan iyo hanuun baa idin yimid, iyo waraxma naxariis baa idin timid oo lilmu'miniina dadka mu'miniinta u sugnaatay, waayo kuwa ku intifaacaya kuwaan toobaya wax ku qaadanaya iyaga ah. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, bifadli illaah Ilaahay dheeraadsiintiisa iyo deeqdiisa, wa biraxmatihi iyo Rabbi naxariistiisa, fabidaalika kaa la soo sheegay oo ismu ishaaruhu madkuurnimo ugu noqon iyagoo laba shay ah, haddana waxa uu ugu noqonayaa ismu ishaare mufradi dee calaa sabiili madkuurnimo. Fabidaalika kaa la soo sheegay oo fadliga iyo raxmadda Rabbi ah, falyafraxuu ha ku farxaan mu'miniintu.
Huwa kaa la soo sheegay, damiirka mufradkiina madkuurnimunbuu ugu noqonay, oo deeqda alle iyo raxmadda rabbi ah ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna adduunyaday urursanayaan. Allah waxau yihi: qul waxaad tidhaa nabi allow, ara'aytum bal iiga warrama maa kii anzala allaahu alla uu abuuray lakum idinka idiin abuuray oo min risqin arsaaqad ah, oo fajacaltum dabeed aad ka yeesheen minhu arsaaqaddaa xaggeeda xaraaman mid xaaraana iyo waxalaalan xalaal aad ka yeesheen, bal iiga warrama. Risqiga waxaa lagu idlaaqaa wax alla wixii lagu intifaaco diinan wa dunya, diin ahaan iyo adduunye ahaanba, oo waxyiga samaawiga ee kitaabka iyo sunnadu ugu horeeyaan iyo dikriga iyo taacadu waa risqi, laakiin waa risqi diini ah oo dee waa quudkii qalbiga iyo arwaaxdu ay ku noolaanayeen. Waxa jidhku uu ku noolaanaye cunto iyo cabitaan iyo xoolo iyo beero iyo waxa la dhaqanayaana waa risiq, laakiin waa risiq diineed. Marka ruuxu wixii uu ku intifaaco diin iyo dunyaba risiq baa lagu idlaaqaa. Waxaa looga jeedaa markaa risiqan maanta waa xoolahoodiiyo beerahooday qodanayeen, waayo suuratul ancaam bay inagu soo martay oo wixii alla ugu nicmeeyaa intay kala qaybqaybiyeen ay qaybna xalaal ka dhigeen qaybna xaaraan ka dhigeen, iyagoo ilaahay ku been abuuranaya oo u nisbaynaya wuxuu ka nasahan yahay. Qul waxaad tidhaa nebi maxamedow, ara'aytum bal iiga warrama maa kii anzala allaahu lakum. Anzalana maanta waa bimacnaa khalaqa. Qul waxaad tidhaa nebi maxamedow, ara'aytum bal iiga warrama maa anzala allaahu ilaahay wuxuu idiin abuuray lakum idinka oo min risqin arsaaqada, bal iiga warrama, oo fajacaltum dabeed aad ka yeesheen minhu risqiga xaggiisa xaraaman mid xaaraana aad ka yeesheen iyo wa xalaalan mid xalaal ah. Macnaha intaa kala qaybiseen risiqii xaggiisa waa beerihii iyo xoolihii aad dhaqanaseene, qaybna aad xalaal ka dhigteen qaybna aad xaaraan ka dhigteen, bal ka warrama. Qul waxaad tidhaa nebi maxamedow, allaahuma ilaahaybaa adina idiin ogolaaday lakum idinka, ay hada taxliil wataxriim, waxa aad xalaalayseen iyo waxaad xarimaysaan ma wax rabbi idiin ogolaadaybaa, am cala allaah mise alle korkiisaa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Xaqiiqadu waxay tahay idan ma jire e cala Allaahi taftaruun, ilaah baad ku been abuurateen oo u nisbayseen waxaanu isagu xalaal iyo xaaraantoona ku tilmaamin oo aanu ku xukumin. Waana dembi weyn aliftiraau cala Allahi fi altaxriimi waltaxliil, oo walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuuna. Ha odhannina waxa carabadiinnu ay tilmaamayaan ee beenta ah kanaa xalaala iyo kanaa xaaraana ha odhannina si aad alla ugu been abuurataan, waayo kuwa rabbi ku been abuurtaa ma liibaanaan oo guul gaadhi maayaan. Allah waxau ihi: wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu waa maxay, kuwaasoo yaftaruuna ku abuuranaya cala Allaahi alla korkiisa alkadiba beenta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame waxay malaysanayaan waa maxay? Wuxuu Jalaaludiin Asuyuudi odhanayaa: ayaxsabuuna annahu laa yucaaqibuhum, oo ma waxay moodayaan ilaahay inuu arrintaa kaga tegayo o aanu ciqaabayn? Suurtagal ma aha, abaalkeedu marinaya waana cadaabaya. Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu muxuu yahay ay ka malaysanayaan xagga rabbi, kuwaasoo yaftaruuna ku abuuranaya cala Allaahi alle korkiisa alkadiba beenta, kuwa ilaahay ku been abuuranaya malahoodu waa maxay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame malahay malaysanayaan waa maxay? Ma waxay moodayaan rabbi inaanu cadaabayn? Ma dhacayso taasiyo, waa la ciqaabi. Ina allaha alle laduu fadlin, waa mid dheeraad u saaxiibo cala annaas, dadka korkooda gallad iyo dheeraad ku leh. Oo galladda iyo dheeraadka waxaa ka mid ah maa ancama calayhi min alamwaali waalancaam, nicmoolayda xoolaha iyo xoolaha kaley haystaan iyo beerahay tabcanayaan ilaahay ugu nicmeeyey, taasaa ka mid ah waxyaabaha galladda ilaahay uu gaadhsiiye addoommadiisa. Ina allaha alla laduu fadlin, waa mid dheeraad iyo galladu saaxiibo cala annaas, dadka korkooda dheeraad iyo gallad ku leh, walaakina aktarahum ha yeeshee badankoodu laa yashkuruuna, ilaahay ugama mahadnaqayaan wuxuu ugu deeqay. Allah waxau idhi: wamaa takuunu, ahaan maysid nebi allow, fii sha'nin arrin arrimahaaga ka mida ma ahaatid oo kuma sugnaatid. Wamaa takuunu, ma ahaatid nebi Muxamedow, fii sha'nin ay fii sha'nin min shu'uunik, arrin arrimahaaga ka mida adduunye iyo aakhiraba kuma sugnaatid. Wamaa tatluu, ma akhridid nebi Muxamedow, minhu sha'nigaaga iyo arrinkaaga xaal uu ka mid yahay min qur'aanin ay qur'aanan, qur'aan ma akhridid. Walaa tacmaluuna, Ma camal fashaan oo ma samaysaan adig iyo ummadaaduba. Oo markaa hore khitaabku nebiguu ku wajahnaa, halkanna walaa tacmaluuna khitaabkii waxaa lagu wajahay nebiga iyo ummadaba oo jamac baa laga dhigay. Walaa tacmaluuna ma samaysaan min camalin ay camala camal ma samaysaan, ilaa haddii aad samaysaanse kunnaa waxaanu ahaanay calaykum korkiinna shuhuuda, kuwa goobjoog oo xaadir oo arkaya oo daalacanaya ayaanu ahaanay. Id wakhti ayaanu goobjoog ka nahay waanu daalacanaynaa, tufiiduuna aad dhex gelaysaan fiihi ay fi lcamali, camalkaa aad qabanaysaan. Marka aad camalkaa dhex gelaysaan ee samaynaysaan waa idin arkaynaa baa Alla yidhi, waananu idin daalacanaynaa. Wamaa yaczubu kama maqnaado oo kagama maqna can rabbika ay can cilmi rabbik, Rabbigaa Nebi Muxamedow cilmigiisa iyo ogaalkiisa kagama maqna. Min mithqaali darah qudhaanjo wax leegi kama maqno oo fil ardi dhulalka dhexdooda kagama maqna, iyo walaa fi samaa cirarka dhexdooda toona. Walaa asqara wax ka yar min daalika qudhaanjadaa wax ka yari ma jiro, walaa akbara wax ka weynina qudhaanjadaa ma jiro, ilaa hadduu jirase fii kitaabin kitaab dhexdii buu ku sugnaaday, kitaabkaasoo mubiinin ay bayinin cad ama wax caddaynaya oo lowxulmaxfuudka ah. Marka aayaddu waxay tilmaantay cumuuma cilmi illaahi bikulli shay, oo waxaa la leeyahay Nebi Maxamed ow arrin kastood ku sugan tahay iyo qur'aan kastood akhriyayso, qur'aankuna waa min ahami shu'uunihi, arrimihiisa kuwa ugu mudan ayuu qur'aanku ka mid yahay. Camal aad qabanaysaana ma jiro idinka adiga iyo ummadaaduba, ilaa hadduu jirase goobjoog baanu nahay taalacanayo oo idin arkaya oo idinka sarreeya markaad camalkaa qabanaysaan. Ilaahay cilmigiisana quraanjo wax leegi cir iyo dhultoona kagama maqna. Intaa wax leeg iyo wax ka yar iyo wax ka weynitoona ma jiro, hadduu jirase kitaab caddeeyey ayuu ku sugan yahay oo looxulmaxfuud ayaa hore loogu qoray oo waxa weeyaan loogu sugay. Marka waa cilmiga Rabbi ee caamka ah. Mithqaalu darana aysarku hoosta nahrulkhayrka wuxuu ka odhanaya waa annamlatu sagiira, dhuuri casada ama quraanjada nooca ugu yaryar ee cascas baa darada la yidhaah. Marka quraanjadaa wax leeg yacni kama qarsoona, markaasaa haddana lasii caam yeelo walaa asqara min dalika walaa akbara, wax ka weyn iyo wax ka yiritoona ma jiro ilaa horaa loo qoray oo kitaab ayay ku qoran yihiin. Waxaa kaloo lagu fasiray darada alhabaa alatii turaa fii dawi shamsi, marka gurigaaga daaqad ama meeli ka bannaan tahay halka cadeediyo iftiinku ka soo galo, huubaha yaree dhex socsocda ee ishu arkaysa, laakiin qaba haddaad istidhaahdo aan dee aanad qaban karayn. Yacni marka daaqad ama meel bannaan oo cadeedu hayso gurigaaga iftiinku ka soo galo, huube oo kale ayaa wax hawada sidaa u dhaqdhaqaaqayo huube ah ayaad arkaysaa oo ila aragti ishuna ay diriqu ku qabanayso. Wax daata la qabtale maaha oo haddaad qabaystaa maba qaban kartid. Marka macnaha waxaana waa lagu qadaray mithqaalu darra ah. Marka waxaa huubaha hawada iyo iftiinkaa dhexdiisa socsocda intaa wax leeg iyo wax ka yaritoona ma jiro ilaa hadduu jirase horaa loo qorsheeyo kitaab loogu qoray. Marka waa un ila aragtay waxa ugu yar unbaa darrada lagu tilmaamaa. Allah waxau yihi alaa ina awliyaa allah, alaa hooyaay, ina awliyaaa allah, Ilaahay awliyadiisu laa khawfun cabsiya calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Nafaa canhum khawfa almustaqbali wa xusna almaadi, waxaa loo diidoo laga anfiyey cabsi ku soo socota iyo murugo tagtay, labadaba waa loo diiday. Oo waxa ku soo socday arrimaha aakhiro ka baqan maayaane way badbaadayaan, wax soo dhaafay oo ka tegayna ka qoomamoon maayaan oo ka murugoon maayaan. Awliyadu waxaa la yidhaha alwaliyu waa bimacna alqariibi waalmuxib wa diduhu alcaduw. Weligu waa ka dhow ee ku jecel, wuxuu ka soo horjeedaa cadowga. Markaa weli Ilaahay marka lagu leeyahay waa ruux alle u dhow oo jecel, allana uu waxa weeyaan uu jecel yahay oo uu soo dhoweynayo. Marka awliyaa Allah waa kuwa Ilaahay u dhow ee Ilaahayna uu soo dhoweeye uu jecel yahay ee uu u hiilinayo, kuwaasaa la yidhaha awliyaa ullah. Kuwaasaa cabsi iyo murugo iyo qoomamo labadaba loo diiday. Haddaba awliyadaasi waa ayo? Ilaah baa tilmaamay oo qeexay, cid kale Ilaahay uma igman umana dayn inay caddeeyaan awliyada alle kuwa yihiin. Ilaaha ay awliyadiisii iyo addoommadiisii yihiin baa sifeeyoo tilmaamaye, bal hadda u fiirso.
Waxa uu Rabbi yidhi: aladiina waa kuwa awliyadaasi aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa allahooda ka baqanaya. Idan sifaatu awliyaai araxmaan aliimaanu wataqwa. Marka haddaad aragto qof waxa weeyaan ku yidhaahda aniga takaaliiftaba waa layga kor qaado, kubkiisaba aan weyse marinayn, waa shaydaane, weli ma aha. Awliyaduna waa laba oo awliyaau raxmaan iyo awliyaau shaytaan. Awliyada raxmaanku waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Nebi Moxamed baana imaam iyo hormood u ahaayo, dee cibaadada iyo cabsida waa ku dhintay. Ilan waxaa la yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa intay geeridu ku soo gaadhayso Ilaahay caabud oo ka cabso. Qaarkoodna waxaad arkaysaa iyagoo leh waa silbaa la yidhaha, darajo yaqiin la yidhaha buu gaadhay oo takaaliiftaba waa laga qaaday. Markaa dee shaydaan baa u waxyoodee, weli Ilaahay maahe, waa weli shaydaan. Imaamu Shaafici baa laga wariyey inuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yamshi cala almaa aw yatiiru fi lhawaa falaa takhtaruu bihi xataa tacriduu amrahu cala alkitaabi wasunna. Haddaad aragtaan nin biyaha dul sabaynayo, badda iska dhex socda ama hawadaa duulaya, ha ku dagmina oo waxba ha ku lugu'ina ilaa arrinkiisa aa u bandhigtaan kitaabkiiyo sunnada. Oo hadduu yahay mu'min taqiya oo Alle ka baqanaya, wixii lagu arko karaamaa loo fasiri karaa Ilaahay ku sharfay. Hadduuse yahay qof aan kubkiisa weyse marinayn oon Alle ka baqanayn, waa shaydaan shaydaan xambaaray. Fa ina shaytaana yatiiru min almashriqi ila almaqrib, shaydaanku bari iyo galbeed buu isaga duulaayo, isaga dabqaada isagoo shaydaan ah. Oo waxa weeyaan dee waa waxyaabaha lagu imtixaamaye loo fududeeyey ama loo sahlay. Marka waxaa laga yaabaa intuu shaydaan xambaaro in dee lagu arko Maka, casarkiina Hargeysa lagu arko, hala yaabin, shaydaan baa qaadoo soo celiyey. Waayo haddii aayarun wilaayadu tahay in la duulo oo Maka la tago, maxaa Nebi Maxamed ilaa Shaam ilaa Tabuuk intaa muxuu isaga lugeynaya masaafaadka intaa laaleeg, muxuu u daalayay? Mu'aayarun duulo intuu gaadho uu ka soo noqdo. Marka waxaasi waa khuraafo iyo axwaal shaydaaniyo dadka lagu khaldo ee wilaayo daliil uma aha. Midda kale waxaad ogaataan, wilaayadu dee waxa weeyaan qofku uu muruqiisa muujinayo laysugu faano, anaa weliye, anaa kan sameeyo la ydhaa, taasi wilaaye ma aha. Awliyada Ilaahay waa alatqiyaa alakhfiyaa, dadka Alla ka baqay iska qarsoon. Qolo ismu muujisa haddaad aragto tidhaa kanaanu samaynaa iyo keer baanu samaynaa, waxba kama jiraan. Weliga Ilaahay waa taqi khafi ah, waxna ma sheegto, ma yidhaa anaa awoodliyo anaa waxan qabta. Xataa Ilaahay hadduu waxyaabo badan ku karaameeyo, waxaa laga yaabaa inuu qariyo unu muujin. Marka calaa kullin awliyada Alle waxa lagu qiimeeyaa ruuxu waxa uu samaynayo. Haddaad ruux welinimadiisa doonto inaad ogaato, camalkiisuun eeg. Hadduu yahay qof cabsi iyo cibaado iyo toosnaan ku sugan, dee wilaayo u qir, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Weliba dee waa sidaynu inaku u rajaynayno, ilan waxuu hooseeye ma ogine. Haakada naxsibuhu wallahu xasiibuh walaa nuzaki cala Allahi axada. Haddiise camal iyo cabsi uu ka madhan yahay, waa axwaal shaydaaniya. Cirka hadduu duula iyo wuxuu doono hadduu sameeyo, waa shaydaan shaydaan xambaaray. Alaa hooyaa, ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun cabsiya calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Aladiina waa kuwii awliyadu aamanuu rumeeye oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Alla ka baqanaya. Lahum awliyadaa waxaa u sugnaaday albushraa, bushaaro lagu farxo ayaa ugu sugnaaday fi lxayaati addunya, nolosha tan adduunyada. Oo waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah alru'ya saalixa, ruyada wanaagsan ee manaamka ruuxa lagu tuso mu'minka ah, waa bishaaraadka loogu soo dedejiye adduunyada. Waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah athanaa'u alxasan, carabka wanaagsan ee Ilaahay arlada u geliyey. Waxaa ka mid ah bushaarada u soo degdegaysa cinda almowt, marka uu dhimanaayo inay malaa'igtu ku soo degto iyagoo ugu bushaaraynaya janno. Oo ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka aakhirana dee bushaaradoodu waa jannada in la gelinayo. Oo Jalaaludiin Asuyuudi isagu labadaasunbaabuu ku gaabsaday oo wuxuu yidhi bishaarada adduunya waa alru'ya saalixa, ee bushaarada aakhirana waa jannada lagu abaalmarinayo. Lahum waxaa u sugnaaday awliyada albushraa, bushaare ayaa ugu sugnaatay fi lxayaati dunya, nolosha tan adduunyada, wa fi laakhirati, aakhirana bushaara ugu sugnaato abaalmarin wanaagsana. Laa tabdiila bedelidi likalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisa uma sugnaanin wax bedeli kara kelimaadka Ilaahay ee sharciga iyo kelimaadka Allee qadariga ah.
Iyo Rabbi wuxuu hore u xukumay ama uu ballan qaaday ama addoommadiisa ugu goodiyey wax doorin kara ama bedeli karaa uma sugnaan. Daalika madkuurkaa la soo sheegay, ay ilbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, bushaarada adduunye iyo aakhiraba, huwa arrinkaasi alfawsu waa liibaantii alcadiimu ee weynayd. Walaa yaxzunka, yaanay ku murugo gelin Nebi Maxamedow, qowluhum hadalkoodu. Waqfigu waa laasimu, halkaasu ku jooga, macnaha lama xidhiidhinayo si aan loo moodin ina alcizata lilaahi jamiican inay tahay maquululqowlka qowluhum, waayo waxay odhanayaane murugo gelinayaa ma aha ina alcizata lilaahi jamiican, ee waa edabdarrada iyo afxumada ay rasuulka kula hadlayaan sala allahu calayhi wasalam. Marka jumladu halkaasay ku dhammaystirantay, waqfiguna laasim ku yahay walaa yaxzunka qowluhum. Ina alcizata waa jumlo dambe oo la bilaabanayo laguna cilaynayo yacni jumlada hore. Walaa yaxzunka, yaanay ku murugo gelin Nebi Maxamedow, qowluhum hadalkooda gaaladu ay kugula hadlayaan iyo edabdarrada iyo afxumada iyo anshaxumada ay kugula dhaqmayaan yaanay ku murugo gelinin. Waayo ina alcizata, cizada, adkaantiyo awoodda iyo sharaftu lilaahi allah ayay u sugnaatay jamiican xaal ay tahay dhammaanteed cizadu. Huwa alleh assamiicu waa ka maqalka badan bikulli maa yuqaal, wax kastoo lagu hadlo. Alcaliimu waa ka u ogaalka badan bikulli maa yufcal, wax kastoo la sameeyo. Waa laabqaboojin iyo tasliya iyo tahdiid wada socda. Oo marka la leeyahay walaa yaxzunka qowluhum, dhinac hanjabaad iyo goodi bay ka tahay oo dee abaalkooda waa la marin doonaa. Dhinac laabqaboojin iyo qalbiga oo rasuulka loo dejinaya tasliye ayay ka tahay oo waxaa la leeyahay Ilaahay baa ku cisaynaya adiga, Ilaahay baana ku hiilinaya. Marka waa tasliyatun wa tahdiidun macan. Alaa hooyaay, inna lilaah alle ayuunbay u sugnaadeen man fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka dhexdooda ku sugan oo dhan, iyo waman fi lardi, makhluuqaadka dhulalka dhexdooda ku suganba. Wamaa yatabicu, raaci maayaan oo ma raacayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya ama baryaya min duuni illaahi alla sokadii, ay hayrahu, Ilaahay sokadii cidaan ahayn kuwa baryaya ama caabudaya ma raacayaan. Shurakaa'a, kuwa Ilaahay wax la wadaaga xaqiiq ahaan ma raacayaan. Oo mafcuulka yatabicuda shurakaa'ada ka dhig. Marka waxaa looga jeedaa dee shurako way raacayaane waa shurako been ah oo baatil ah oon run ahayn. Marka waxaad u qadaraysaa ay shurakaa xaqiiqiyiin, kuwa si dhab oo xaq ah Ilaahay wax ula leh ma raacayaan, waayo Ilaahay wax wax la lihiba dee ma jiro, laa shariika lah. Laakiin waxay raacayaan shurako beenbeen iyo baatil ku salaysanoo Ilaahay aan waxba lalahayn, laakiin iyagu ay ku andacoonayaan inay Ilaahay wax la leeyihiin, Ilaahay agtiisana uga ergeyn doonaan. Marka Jalaaleynku waxaa odhanayaa min duuni illaahi hayrahu shurakaa'a, ay lahu cala alxaqiiqati tacaala lahu can dalik, yacnii shurako dhab oo xaqiiqi ah oo ay raacayaan ma jiro, Ilaahay baa taa ka sarreeya oo ka nasahanay. Laakiin shurako dee beenbeen iyo baatil ah oy raacayaan waa jiraan. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duuni illaahi alla sokadii, ay hayrahu, cid aan alla ahayn ilaah sokadii kuwa caabudayaa ma raacayaan shurakaa'a, kuwa Ilaahay wax la leh xaqiiqa ahaan, laakiin kuwa baatil iyo been ay ugu nisbaynayaan dee shurako inay yihiin way raacayaan. In yatabicuuna, ay maa yatabicuuna ma raacayaan ila danna, male mooyaane. Waxay malaynayaan uun kuwani alle inay wax la leeyihiin ay wax u tarayaan, waase mala been ah. Wa in hum ay maa hum may ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwo wax malaynaya oo iska qiyaasanaya mooye wax kalaba may ahaanin. Huwa Rabbi alladii waa Allaha jacala abuuray lakum idinka idiin abuuray alleyla habeenka litaskunuu si aa u xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa oo isaga seexataan. Waannahaara, maalintana Alla waa idiin abuuray mubsiran xaal uu yahay maalinku mid dhexdiisa wax la arkayo oo iftiin ah. Oo waxaa la yidhaha waa min isnaadi shay ligayri man huwa lah. Ibsaarka iyo aragtidiibaa maalinka loo nisbeeyey, waxaana loo jeedaa dadka maalinta ku nool ayaa dee wax arkaya, ee maalinku wax arki maayo. Wannahaara, maalintana Ilaahay waa idiin abuuray mubsira xaal uu yahay maalinku mid dhexdiisa wax la arkayo oo iftiin ah. Inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay waxa idinku sugan, yacni waxa weeyaan habeenka iyo maalinta Alla uu khalqay waxa idinku sugan ee isweydaaranaya la aayaatin, calaamooyin waaweyn oo lagu aqoonsanayo Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa ayaa ku sugan. Liqowmin, Qole ayaanay aayaadkaasi ugu sugan yihiin, qoladaasoo yasmacuuna wax maqlaya, ay samaaca tadabburin waticaadin, maqal ay u fiirsanayaan oy wax ku qaadanayaan. Yacnii kuwa sidaa wax u maqlaya waa mu'miniintae ayaa kuwaan toobaya wax ku qaadanaya, kuwa kale dee waa indhalaayihiin oo waa dhagalaayihiin oo waxba ku qaadan maayaan. Allah waxau ihi qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii yahuud iyo nasaare iyo mushrikiintii carbeed, ittakhada allaahu waladan, ilaahay ilmuu samaystay. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Wa qaalat alyahuudu cusayrun ibnu llah, wa qaalat annasaara almasiixu bnu llah. Yahuud waxay yidhahdeen Cusayr baa ina ilaahay ah, nasaarana Ciisa ina ilaahay ah. Mushrikiintii carbeedna waxay yidhahdeen malaa'igta hablihii ilaahaya. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwaasoo dhammi, yahuud iyo nasaare iyo mushrikiintii carbeedba, ittakhada allaahu, alla wuxuu yeeshay waladaa ilmo. Subxaanah, ilaahay nasahnaa oo ka nasahnaa waxay u nisbeeyeen oo waa ka beri rabbi. Huwa alleh alghaniyu, waa ka kaaftoomay ee makhluuqaadkiisoo dhan ka maarmay. Lahu waxa u sugan rabbi maa fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka o dhan dhexdooda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdooda waxa ku sugan oo dhan. Kol hadduu makhluuqaad ka maarmuu deeqtoomay, cirarkiiyo dhulalka iyo inta u dhaxaysana isagu uu mulkiyuu abuurtay uu leeyahay isagu alleh, muxuu uga baahan yahay ilmo iyo ubad iyo oori? Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waayo ilmo iyo oori waxa yeesha cid baahan, ilaahayna waa mabaahde, huwa samad, waa mabaahde aan isagu baahan laakiin isaga loo baahdo. Alla waxau idhi in cindakum ay maa cindakum, agtiinna ma ahaanin min sultaanin, wax daliili ma ahaanin agtiinna oo bihaada. In cindakum ay maa cindakum, agtiinna muu ahaanin min sultaanin, wax xujo ah ama daliili agtiinna kuma sugna. Bihaada ay bihaada aladii taquuluunahu, kan aad leedihiin oo ilaahay waxaad u nisbaynaysaan ah, wax xujo iyo daliil idinkuma sugnaanin oo uma haysataan xujo. Ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan oo cala allaah, ilaahay ma waxaad ka odhanaysaan maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Qul waxaad tidhaa nebi Maxamedow, ina aladiina kuwa yaftaruuna ku abuuranaya cala allah, ilaahay korkiisa alkadiba, beenta kuwa ku abuuranaya, laa yuflixuuna, liibaani maayaan. Mataacun ay lahum mataacun, raaxo ayaa u sugan fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay maalmo ku raaxaystaan, raaxo yar oo lagu dagmayo oo aan daa'imayn. Uma ilaynaa, dabeed xagga yagu ahaaday marjicuhum noqodkoogu. Uma nudiiquhum, dabeed waxaanu dhadhansiin doonaa alcadaaba, cadaabka, cadaabkii ashadiida ee daraa, bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahay ahaayeen sababkiisaananu ku dhadhansiin doonaa, yakfuruuna, kuwa gaalooba ay ahaayeen. Watlu, ku dul akhri nebi Maxamedow, calayhim korkooda, qoomkaaga iyo nimanka ree Maka waxaad ku dul akhridaa naba'a Nuuxin, nebi Nuux warkiisii uga waran oo ku akhri. Id wakhtigiina u war ah, laakiin id wakhtigii ku akhri ha odhan, waayo watlu waa mustaqbal, ku akhri weli kuma akhrin. Idna waxay daraf u tahay maadi wax horoo tegey, dee maadi iyo mustaqbalna iskuma tacalluqi karaan oo isku wakhtiba ma aha. Marka id wakhti ku akhri ha odhan, laakiin id wakhti u war ah oo naba ah mastarka ah ku tacalluqi idda darafka ah, waana darfun limaa madaa min azamaan. Watlu waxaad ku akhridaa nebi Maxamedow calayhim korkooda waxaad ku akhridaa naba'a Nuuxin, nebi Nuux warkiisii ku akhriya qisadiisii. Id wakhtigiina u war ah. Qaala uu yidhi nebi Nuux liqowmii, qoomkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, qoomkaygiiow, in kaana hadduu ahaaday kabura miduu idinku weynaaday calaykum korkiinna maqaamii, joogidaydiiyo nagaanshahaygaan dhexdiinna ku nagaa hadduu idinku weynaaday oo idinku cuslaaday arrinkaasi, ilain 950 sannadood buu dhexdooda ka dhawaaqayay, iyo wa tadkiirii, xasuusintaydaan biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa idin xasuusinayey hadduu idinku weynaado oo idinku cuslaaday, fa cala allaah, ilaahay xaggiisu u cararo u cuskaday, fa cala allaah, ilaahay korkiisa uunbaa tawakaltu aan tala saartoon arrinkayga u igmadoon u dhiibtay. Faajmicuu kulmi, yacni faajmicuu go'aansada oo goosta, amrakum taladiinna goosta oo waxaad doontaan gaadha, wa shurakaa'akum wadcuu shurakaa'akum, shurakadiinna aad ilaahay wax la wadaajinayseen ee alla sokadii aad caabudayseenna u yeedha.
Uma laa yakun dabeed yuu ahaanin amrukum arrinkiinu calaykum korkiinna gummatan mid qarsoon yuu noqon. Waxba ha la dhuumanin oo ha qarinine, si toosa iigu soo badheedhoo muujista arrinkiinna. Uma qduu dabeed xukuma ilaya aniga waxaa igu xukuntaan, ay maa aradtumuuhu, yacni wixii aad doonteenna igu fuliyo oo igu xukuma, ay umduu fiya maa aradtumuuhu ayuu Suyuuti odhanaya, yacni igu fuliya oo igu socodsiiya wixii aad damacdeen ee doonteen ee dil ama waxa weeyaan arrin kale ah. Oo walaa tundiruuni hana ii kaadinin oo ha isugina, daqiiqadna dib ha igu dhigina e waxaad doontaan sameeya. Ajmaca waxa ay nasbinaysaa ama ay ku camal falaysaa dee macno macaanida ka mid ee shay cayn ah oo daato waxa weeyaan laguma nasbiyo. Oo ajmaca shurakaaa lama yidhaaye jamaca shurakaa baa le. Marka ajmaca waa wixii macnawiye go'aan arrin la goostaa ajmaca la yidhaah. Walidaalika ijmaacu lculamaa waa go'aanka diineed ee ay gaadhaan ay ku kulmaan baa la yidhaha, waa ijmaacii. Laakiin marka ururinta iyo kulanka laga warramayo in dad la soo ururiyo ama ay kulmaan, jamaca la yidhaha, ajmaca lama yidhaah. Marka jamaca shurakaa, laakiin ajmaca lama yidhaah. Sidaa darteed maadaama ajmaco aanay shurakada nasbin karayn, waxaynuu soo qadaray ficil ku munaasaba shurakada oo nasbin kara oo ka duwan ajmacada, oo fa ajmicuu amrakum wadcuu shurakaa'akum ayaynu nidhi. Yacnii arrinkiina go'aansada, shurakadiinna iyo kuwa ilaahyada ka dhiganaysaana u yeedho oo isku soo bahaysto oo isu waxa weeyaan isku habarwacda. Uma qduu ilaya dabeed igu xukuma waxaad doonteen oo dilka ah, hana ii kaadinina. Ama ilaada bimacnaa calaa oo uma qduu ilaya ay calaya dabeed iga takhallusoo ii dhammeeya, macnaha idila haddaa karaysaan igaba takhallusoo idila oo ha ii kaadinina. Macnaha wuxuu dareensiinayaa iyagu inaanay dil iyo dayn midna u hayn ee arrinka Alla uu hayo. Fa cala allaah ilaahay korkiisa un baan tawakaltu tala saartee, fa ajmicuu go'aansada amrakum taladiinna iyo arrinkiinna goosta, wa shurakaa'akum wadcuu shurakaa'akum shurakadiinna iyo wadaagayaashiinni aad Ilaahay wax la wadaajinayseen sidaad ku andacoonaysaanna kuwaana u yeedha. Uma laa yakun dabeed yuu ahaanin amrukum arrinkiinnu calaykum korkiinna yuu ahaanin gummatan mid qarsoon yuu noqon ee si badheedh ah waxa weeyaan u caddaysta. Uma qduu ilaya ay calaya dabeed aniga iga takhallusa oo idila oo walaa tundiruuni haba ii kaadinina haddaa awoodiyay taan leedihiin. Ama uma qduu dabeed xukuma oo ilaya aniga waxaa igu xukuntaan ay maa aradtumuuhu waxaad damacdeen ee goosateen igu xukuma ee dilka ah, oo walaa tundiruuni ha ii kaadinina. Fain tawallaytum haddii aad jeedsataan oo iimaanka iyo tawxiidka laydinku taag waayo, famaa sa'altukum anigu idinmaan weydiisan oo tawxiidkaan idinsoo gaadhsiiyey idinkumaan weydiisan min ajrin ay ajraa wax mushqaayad adduunye ah. In ajriya ay maa ajriya abaalkaygu ma ahaanin ilaa cala Allaahi alle korkiisa mooyaane. Wa umirtu waxaana lay faray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina kuwa u hoggaansan alle inaan ka mid noqdo ayaa lay amray. Fakadabuuhu dabeed waa beeniyeen Nuux. Fanajaynaahu dabadeed waanu badbaadinay markii ay beeniyeen. Fakadabuuhu ay Nuuxa dabeed Nuux waa beeniyeen. Fanajaynaahu dabeed Nuux waanu badbaadinay isaga iyo waman ciddii macahu la jirkiisa ahaydba filfulki doonidii dhexdeedaanu ku badbaadinay. Wajacalnaahum waxaananu ka yeelay Nuux iyo intii la badbaadiyey la socotay khalaa'ifa, kuwo arladii u hadhay oo kuwaa hore la halaagay bedelay oo arlada uga hadhay ayaanu ka yeelay. Wa aqraqnaa waanu qarqinoo biyaanu ku hafinay aladiina wixii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga. Ee fandur bal eeg nadara tafakurin waictibaar, eegmo lagu cibro qaadanayo lagu waantoobayo. Kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmundariina kuwii loo digay cidhibtoodii siday ahaatay bal eeg, dee halaag iyo hoog ayay ku dambayso hanti u noqday. Allah waxau ihi uma bacanaa dabeed waanu diray min bacdihi Nuux dabadii rusula rusul ayaanu diro ilaa qowmihim qowmkoodii ayaanu u diray. Fa jaa'uuhum dabeed rusushaasi qowmkoodii waxay ula yimaadeen bilbayinaat, mucjisooyin iyo xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu dabeed mabay ahaanin ummadaha ay rusushaasi u yimaadeen liyu'minuu kuwa rumeeyey may ahaanin Bimaa kii rumeeyey kadabuu ay beeniyeen bihi maaga min qablu, ay min qabli bacthi rusuli ilayhim, rususha intaan loo dirinba waxay hore u beeniyeen kuwa rumeeye may noqon markay rususha u timid. Macnihiiyo muraadku waxa weeye gaalnimada iyo beenintoodii horunbay kusii madaxadkaadeene, rusushii markay u timid waxay horeba u beeniyeen dee may rumayn. Kadalik ay kamaa tabacnaa calaa quluubi ulaa'ik, kuwaa qalbiyadooda sidaanu u daboolay oo kale ayuun baanu nadbacu u daboolaa calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudba qalbiyadooda sidaasun baanu u daboolaa. Uma bacanaa dabeed waanu diray min bacdihim rusushaa dabadood waxaanu diray Muusa nebi Muuse iyo wa Haaruuna Haaruun ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisaanu u diray iyo wamalayihi madaxyaweyntiisii iyo qoomkiisii biaayaatina, aayaadka iyaga iyo mucjizaadkii sagaalka ahaa ee Muuse aanu siinaanu la diray. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Fastakbaruu dabeed waa isweyneeyeen Fircoon iyo qoomkiisii oo wakaanuu waxay ahaadeen qowmaa qolo mujrimiina dembiilayaal ah. Falamaa jaa'ahum, Fircoon iyo qoomkiisa markii uu yimid alxaqu xaqi markuu yimid oo min cindina agtayada uuga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen ina haada kani la sixrun, waa sixir, sixirkaasoo mubiinun ay bayinun cad. Qaala Muusa, nebi Muuse waxa uu ku yidhi ataquuluuna, ma waxaad ku leedihiin lilxaqi, ma xaqii baad ku leedihiin lamaa goortii jaa'akum uu idiin yimid, ay innahu la sixrun, usoo qadar sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo. Ma xaqiibaa markuu idin yimid aada leedihiin innahu la sixrun, waa sixir. Asixrun, ma sixir baa haadaa kani? Waa istifaam tacajub iyo istinkaar, waa yaabe, ma kanaa sixira? Asixrun, ma sixir baa haadaa kani? Walaa yuflixu, ma liibaanaan assaaxiruuna, sixiroolayaashu ma liibaanaan oo guul ma gaadhaane. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen aji'tanaa, ma waxaad noola timid Muusow, litalfitanaa inaad naga leexisood naga dudo camaa kii wajadnaa aan ku soo gaadhnay calayhi maaga aabbaa'anaa aabbayaashayo, waxaanu aabbayaashayo ku soo gaadhnay ma inaad naga dudaad doonaysaa? Oo watakuuna idiin ahaato lakumaa labadiinnan Muuse iyo Haaruunow alkibriyaa, weynida iyo boqortinimadu fil ardi dhulkan Masar, inaad idinku hantidaan oo boqorro iyo madax ka noqotaan, ma sidaasaad doonaysaan? Wamaa naxnu annaku maanaan ahaanin lakumaa labadiinani bimu'miniina kuwa idin rumaynaya. Wallahu aclam.